بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 96aad ee kitaabka Cumdat Saalik wa Cumdat Naasik lisheekh Alcalaama Axmed ibn Naqiib Almisri raximah allahu tacaala wanafacana biculuumih. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii ciddada ama baabulcidda baynu kusoo jirnay. Waxa uu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: faslun, ay hada faslun, kan wuxuu fasal u yahay fima yulxaqu min annasabi wama laa yalxaq, fima yulxaqu min annasab wama laa yulxaq, wixii nasabka yani lagu haleeshiinayo iyo wixii aan la haleeshiinayo. Marka waa nasabkii goorma waxa weeye nasabkii waxa weeye loo tiirinayaa qofkii, se goormaan loo tiirinayn nasabkiisa oo qofkii qofka loogu abtirinaya. Qaala raximah allahu tacaala: waman atat amatuhu biwaladin. Waman atat, kii ay la timaado, amatuhu, addoontiisii, biwaladin, walad bay la timi, ilmo, cunug bay la timi. Fain habata annahu wadi'ahaa, fain habata, hadduu sugnaado, annahu wadi'ahaa, annahu sayidkii addoontaa lahaa, wadi'ahaa, inuu u galmooday, laxiqahu, wuu haleelayaahu, mankaa sayidkii ah wuu haleelaya nasabkiisa. Laxiqahu annasab ama waladka. Sawaaun, waxaa isku mida, kaana yaczilu min maniyahu, ha ahaado yaczilu mid waxa weeye dabadda ku daadiya, maniyahu, manidiisa, canha, xaggeeda mid casli ka sameeya, am laa, ama yuun ahaan. Marka haddii markaa addoontiisiibaa walad atat biwalad, ilmo yar ama cunug yar bay la timi. Marka haddii waxa weeye uu isticmaalo, u galmooday, khalaas, waxa weye wuu haleelaya nasabkiisu oo ilmahaa yar isagoo ku abtirsanaya, isagaana dhalay, la kala qaadi maayo. Xitaa haddii wain kaana yaczil, haba ahaado mid waxa weye casli samayn jiray oo markuu addoonta u galmoodo biyaha waxa weye ka ilaalin jiray oo dabadda ku shubi jiray ha ahaado ama yuun ahaan. Hadduu yidhaho anuma waaban iska ilaalin jiray inuu qaado uurkan, waan galmoon jiray, waan u tegi jiray addoonta, laakiin waan iska ilaalin jiray oo biyaha waan ka ilaalin jiray, waxaa loo mar hadduu xitaa saa yidhaaho, waladkii ay la timi waa la haleeshiinaya oo isagaa dhalay, isagaa lagu abtirinaya. Lanna waxaa iska suurtagala qad yasbiquhu ana almaaa qad yasbiquhu walaa yashcuru bihi. Biyihii wax la ilaalin kara maaha, qofka waxa weye way ka baxsan karaa, in baa ka siimi karta, wahaakada. Wain lam yakun, haddaanu ahayn, wadi'ahaa mid u galmooday amadii, lam yalxaqhu, waladkaa yar nasabkiisu ma haleelayo oo lama raacinayo. Waaba addoon aanu u galmoon jirinba, umaba teginba, uu hubaa umuu tegin, wuu waxa uu ku shaqaysan jiray, khidmad iyo shaqa iyo waxyaalaha kale u baahan yahay buu ku qabsan jiray. Marka walad bay la timi, ilmay la timiba iyo uur, marka waxa weeye ma istilxaaqayo, nasabkaasi ma haleelayo, kuma abtirsanayso. Marka taas waa xukunkii addoonta oo la odhan maayo alwaladu lilfiraash, walaa yahbutu alfiraashu, laa yahbutu alfiraashu bimujarad ilmilki. Firaashka kuma sugnaado milkiya, la odhan maayo waa addoontaada, ilmaha waxa weeye aday kuu dhashay, aad firaashkaagiba ku dhashay gogoshaada, la odhan maayo. Sidii ma aha zawjada inoo soo socoto. Wain ikhtalafa. Waman atat zawjatuhu, kii ay la timaado zawjadiisu, Biwaladin, walad bay la timi, ilmo yar. Laxiqahu, wuu haleelaya, humanka nasabuhu, nasabkiisii waa loogu abtirinaya. Waa xaaskiisii, zawjay la timi iyo uur iyo ilmo yar bay la timi, waa loogu abtirinaya. Laakiinse waa goorma? In amkana an yakuuna minhu, in amkana waa hadday suurtagal tahay, an yakuuna minhu, inuu xaggiisa ilmahani ka noqon karo oo isagu dhali karo oo isagu leeyahay. Hadday xaggiisa ilmahan yar ka ahaan karo, ha oo sidaba yacni taasi tahay oo goormaa la odhanayaa ilmahan yar waa suurtagal inuu isagu dhalay oo xaggiisa ka tahay? Bian ta'tii wadalika musawirun, albaau taswiiriya baa layidhaha. Imkaaniyada goorta ay mumkin tahay annahu yakuunu minhu ayuu kuu taswiirinaya, kuu suuradeynaya. Bian ta'tiya bihi waa inay la timaado, bihi waladkii. Bian ta'tiya waa inay la timaado zawjadii, bihi waladkii bay la timi, bacda 6 ashhurin, 6 bilood ka bacdi, wa laxdatin, iyo laxda. Laxda marka markay 6 bilood la joogtay bay walad dhashay, khalaas, waxa weeye waa loo tirinaya, waa inankaagi, waa adigu ku abtirsanaya, yalxaquhu nasabu, lanna waxa weeye waa suurtagal, alwalad lilfiraash. Marka waa suurtagal inta waxa weye waa xilli ay xagga waxa weeye lixdaa bilood ilmuhu yar uu ku dhashay, min xiin alcaqdi laga soo bilaabo. Marka waa 6 bilood iyo laxda, waa laxdatin, laxdadaasna waa laxdat lwadci wey, waa laxdadii wadciga ay dee ilmihii ku dhigtay. Min xiin alcaqdi laga soo bilaabo, markuu caqdiyey, maalintuu caqdiyey ilaa maanta ay dhashay, waa in 6 bilood iyo laxda iyo ilbiriqs ka soo wareega. Intaas hadduu ka soo wareegay, waa waladkii waa la haleeshiinaya nasabkiisa, adaa dhalay, waa inankaaga kugu abtirsanaya, alwaladu lilfiraash. Wa duuna 4 siniin, waa 6 bilood, yani bacda 6 ashhur wa duuna 4 siniin, 4 sanana waa inay ka yartay. Oo 4 sano hadday dhaaftana suurtagal maaha ina intaasoo dhan 4 sano oo inagii soo sheegnay, aqalu muddat alxamli 6 ashhur wa aktaruhu 4 siniina, waa 4 sano. Muddadaas waa ka suurtagal ilmihii dayna xaggiisa ka ahaato, laakiin wixii ka badan 4 sano, 5 sano kabacdi bay ilma dhigtay markay la joogtay, marka waxa weeye ma aha, ilmaha looma tiiri karo isaga, kumana abtirsanayo. Bian ta'tii wadalika musawarun kaana, waxaa loo taswiiriyey bian ta'tiya, waa in la timaado, bihi waladkii, bacda 6 ashhurin, 6 bilood ka bacdi, wa laxdatin, iyo laxdadii ay ma garanaysaa ilmaha ku dhashay, min xiini alcaqdi laga soo bilaabo maalintii uu caqdiyey nikaaxeeda, wa duuna 4 siniin, ilaa 4 sano wax ka yar, min xiini imkaan alijtimaac. Marka muddadana waxaa laga xisaabinayaa min xiini imkaani alijtimaac, muddada aan soo sheegnay ee bacda 6 ashhur wa duuna arbac, min xiini imkaani alijtimaaci maca, waxaa laga xisaabinayaa la kulanku marka uu suurtagal noqday inuu la kulmi karo, marka uu la kulmi karo. Oda waxaa suurtagal inuu maqnaa markii la caqdiyey, kabacdina bacda 4 ashhur uu yimaado. Markaasay suurtagal tahay uu iska maqnaaba, dabaduu ku maqnaa, waa loo caqdiyey, caqdigii isagoo 2 bilood ka soo wareegay ayuu yimi. Marka waxaa markaasay ka soo bilaabmaysaa muddadii, marka ayay ka soo bilaabmaysaa imkaan alijtimaac, min xiini imkaan alijtimaaci maaha. Idaa amkana, hadday suurtagal noqoto, wad'uhaa, inuu u galmoodo ay suurtagal tahay, walow calaa bucdin, yani Suurtagalka galmadiisu ay suurtagal tahayba, baciid, wax fog ba ha noqdo. Waa inay suurtagal ma tahay gabadhan is arki kartaa? Haa. Soo waxa weeye magaalo maydu wada joogin? Ha. Soo ismaydan arki kareen? Haa. Khalaas, waxay walad la timaado, alwalad lilfiraash, nasab adigu nasabkaa adigu ku haleelaya, odaa lagugu abtirinaya. Wain lam yaclam, haddaanu isagu ogeynba, annahu wadica, inuu u galmoodayba. War dee gabadha waxa weeye anigu maba aan aragoo dee yani waxa weeye ha muddo 6 bilooda iyo sanadba waa ka soo wareegay intaan ismehersanay, laakiin anu maba aragba, uma aan galmoon. May, waa soo suurtagal maaha. Mar hadday suurtagal tahay oo inaad u galmooto, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru. Waladkiina firaashkaa loo nisbeynaya, maa nasabkii zawjkii baa la haleeshiinaya waxay la timaadee suurtagala. Ninkaa firaashkiisa uu ku dhashay ayuu haleelaya, nasabkiisuna raacaya. Walilcaahiri, caahirkii kii zaaniga ahaana, alxajar, waxa weeye muxsan doo ahaana dhagax baa lagu dilay, haddii kalena cadaab baa u sugnaaday. Marka macnaa halkan wuxuu sheikhu taxqiijinayaa xadiiskii ahaa alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Nin gabadh la qabo oo dee ninkeediina joogo, suurtagalta inuu u galmoodo, yani ma garanaysaa, wixii ay dhasho walilfiraash, isaga un baa la haleeshiinaya nasabkii. Bikhilaafi maa sabaqa, waxaa saa khilaafsan wixii soo maa sabaqa, ay aladii sabaqa, wixii ku soo hormaray fii amatihi, addoontiisa, oo addoontii iyada waxaa loo shardiyayay in uu u galmooday inay sugan tahay. Addoontiisii baa la timi walad, waxaa la odhanaya ma u galmood oo ma isticmaasha? Haa, alwaladu lilfiraash, alwaladu yalxaquka nasabuhu. Haa, cafwan, alwaladu yalxaquka nasabuhu. Miyaad u galmo? Galma ma jirin. Haddii yidhaaho galma may jirin umaanan galmoon, lam yalxaq. Bikhilaafi azawja, waxaa la odhanayaa zawjadaadi ma tahay? Haa. Walad bay la timi? Haa. Inaad wakti suurtagala ma wada nooleedeen, aad is arki karayseen oo aad u galmoon karto oo aan wax maanaca jirin, oo waktigana waxa weeye uurka dhigtay ka soo wareegay, xilli ay suurtagal tahay in aad uurkan adiga xaggaaga ka ahaado, oo markii aad waxba magaranaysaa caqdiday 6 biloodba ka soo wareegtay, haddaa uurkan ay dhigtay? Haa. Waxa weeye alwaladu lilfiraash, waladkaasi adaa lagu haleeshiinay. Maba uman galmoonba? May. Soo suurtagal maaha inaad u galmoonto? Haa. Mar hadduu kaa suurtagal noqonayay, alwaladu lilfiraash bikhilaafi alama. Ma u galmoonto? Haa. Waladka waa lagu haleeshiinaya, haddaadan u galmoodna ku haleeli maayo. Bikhilaafi maa sabaqa fii amati, bishardi an yakuuna lizawji 9 siniin. Laakiin waxaa la raacinaya bishardi, ay maca shardi, iyadoo lala jiro shardi, an yakuuna lizawji, inuu zawjku ahaado, inuu u ahaado zawjka 9 siniina, oo inuu 9 gaadhay, wa nisfun iyo waxa weeye iyo badh, wa laxdatun iyo laxda. Marka waa inuu waxa weeye zawjkaasna shuruudaha laga soo helay ee waladkiis waladkeeda haleeshiinaya, waa inuu da ahaanna uu gaadhay 9 sano iyo badh iyo laxda ilbiriqsi. Ka 9 sano waa xilliga ay suurtagal tahay, ma garanaysa, waxa weeye waa xilliga ay suurtagal tahay inta ma garanaysa qofka ku qaangaari karo oo buluuqi biistikmaali tisca ku noqon karaa bitatabuc, yani waa la arkay, waa la arkay, xilli waxa weeye uu heli karo inankii yara uu ixtilaami karo waqtiyada ugu yar ee la arki weeye. Marka waa inuu isaga hadduu laakiin 7 iyo 8 jir yahay ama 7 jir ama 8 jir yahay, marka lama haleeshiinayo. Shuruudahaasoo dhan haddii doonaan la helo, 2 sanad bay la joogteen, marka lama haleeshiinayo. Lana ilmaha yar ka suurtagalba maahaba, 8 jir maba waxba ma uureyn karaba. Marka la odhan maayo isagaa dhalay hadday firaashkiisa ku dhasho.
Laakiin 9 haa, waxbuu dhali karaa, waxbuu dhali karaayo waa la arkay ilmo yaroo 9, ma garanaysa, waxuu ku ixtilaamay oo biyihii ilmuhu ku abuurmayey helay. Marka zawjkuna waa inuu 9 sano iyo badh, badhkaasina waa inta, ma garanaysa, uurka ay ku sidi karto, waa intii uurka, waa 6dii bilood. Wa laxdana iyo laxdatun laxda, laxdadaasoo tasacul wada'a, dee galmadu intay dhacayso, yani waxa weeye la eg. Fain lam yumkin, haddaanay suurtagal ahayn, an yakuuna minhu, in waladkani xaggiisa ka ahaaday, suurtagalba maaha, bian atat bihi wadalika musawarun, waxaa loo taswiiriyey kaa bian atat bihi, inay la timaado, bihi waladkii, waladkii bay dhashay, liduuni 6 ashhurin, wax 6 bilood ka yar. Markii uu caqdiyey gabadha 4 bilood markii laga soo wareegay bay iska dhashaba ilmaba. Alwaladu lilfiraash la odhan maayo, laanna suurtagal ma dhali karaba. Qofka ilma yar 4 bilood kuma dhasho, way ka horeysay, horay wax u soo toogeysatay. Marka waa ku waajib inuu iska anfiyaba. Ilaa 4 bilood ayuu waxa weye caqdigii markuu caqdiyey ka soo wareegay, waana wada noolaa, waa suurtagal inuu tago ha, laakiin 4 bilood bay ku dhashay. Aw liakthara min 4 siniin, ama 4 sano wax ka badan, 4 sano wax ka badan. Markaa taasna waxa weeye suurtagal. Aw maca alqadci, ama iyadoo lala jiro maca alqadci, in la qadciyey, goyn lala qabo, biannahu lam yadacha, in aanu zawjku lam yadacha aanu u galmo. Marka wuu qadciyeyba. Markii hore hadduu yidhaha wallahi garan maa inaan u galmooday in kale, waa suurtagal, waa iga suurtagal bay ahayd, laakiin hadda wuu qadciyey. Wuxuu yidhi gabadhan haa, 6 bilood baa wada joognay ilmahan ay ku dhashay iyo sanad baa wada joognay, laakiin intaaba anigu ma tegin, ismaanu arag. Mar hadduu sida u qadciyey, waa waxa weeye marka la haleeshiin maayo, waxaa waajibka inuu iska anfiyo. Aw ama kaana lizawji, zawjkii waxa u ahaaday min asini, xagga da'da, duuna maa taqadama, wixii soo hormaray wax ka yar, oo 6 bilood wax ka yar. Wuxuu jira 9 sano wax ka yar buu jiraa, 7 jir, 8 jir, ilmo yaro 8 jira, 6 jira. Waxa weye hadday uur iska soo qaado, la odhan maayo ilmaha yar waa la haleeshiin maayo, nasab lagu abtirin maayo oo nasabkii la haleeshiin maayo, laanno ka suurtagal maaha. Aw ama kaana maqduuca dakari, ninkiiba waa maqduuca dakar, dakarkiiba waa go-an yahay, ya dakarkii iyo qalabkiiba waa go-an yahayba. Marka walunhayayn jamiican, dakarkii iyo labadii xiniyood jamiican, dhammaan labadiba waa go-an, xiniyihii iyo dakarkii waa go-an yahay. Lam yalxaqhu, intaasoo suuradooda lasoo sheegay nasabkii la haleeshiin maayo zawjka, lanna waxa weeye hore waxaa lagu soo yidhi in amkana an yakuuna minhu. Alwaladu lilfiraash waa goorma? In amkana an yakuuna minhu, waa hadday ka suurtagal tahay. Suuradahan laguu soo sheegay oo dhani suurtagal maaha in uurkan xaggiisa ka ahaa, waaba ilmo yar, waaba midan waxa weye dakarkii iyo labadii xiniyood iyo wixiiba go-an yihiin bay iskala noosha, markaasay uur la timi. Alwaladu lilfiraash iman mayso, maxaa isagaaba xaggee loo haleeshiiya? Waxa waa ka suurtagal ma hadda ma arag, ama wuu og yahay, wuu goynayaaba inaanu gabadhan u teginba iyo wixii la midka. Marka wamataa taxaqaqa azawju, wamataa taxaqaqa, markii uu hubsado azawju zawjku, ana alwalada alladii alxaqahu, ana alwalada alladii, ilmihii, alladii kaasoo alxaqahu sharcu, sharcigu u haleeshiisiiyey, bihi isaga, laysa minhu, inaanu xaggiisa ka ahaan, bian calima, wadalika musawarun, waxaa loo taswiiriyey, bian calima, inuu ogaado, annahu zawjku lam yada'haa, inaanu u galmoon abadan weligii, lazimahu, waxaa ku laazimaya nafyuhu, inuu iskaga anfiyo, iskaga fogeeyo oo ku inkaro ilmahaa yar. Marka nafyuhu ay nafyu lwalad billicaani, Marka yani sharcigu wuxuu yihi alwaladu lilfiraash, alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajaru, walilcaahiri alxajar. Marka sharcigu ilmihii yaraa ee firaash zawjiye ku dhasha, nin zawj gogoshiisa ku dhasha, isagaa la haleeshiinaya hadday ka suurtagal tahay. Ayib, haddaba laakiin zawjka hadduu ogaado in waxa weeye ilmahan sharciga nasabku sharcigiisa sharcigu nasabkiisa haleeshiiyey uu og yahay, uu qadcinayo, uu hubo in aanay xaggiisa ilmahan ka ahaan, inuu iska waxa weeye waxaa waajib ku ah inuu iska anfiyo. Ilmaha waxa weeye ilma aan nasabkiisa ahayn, waxaan nasabkiisa ahayn inuu waxaanu dhalin inuu nasabkiisa soo geliyo ma bannaan. Marka waa inuu waxa weeye iska anfiyo. Muxuu ku anfinayaa? Lacaan, habaarta, habaartanka inoo iman doona, wula habaartamaya oo lacaanka ayuu ku anfinaya. Wain lam yataxaqaq, wain lam yataxaqaq, haddii aanu hubin annahu ay ana alwalada, waladkii, min gayrihi, gayrkii inuu yahay ma hubo, iska shakiye in waladkanna meel kale kala timi buu ka shakiyey oo ma hubo waxa weeye inay meel kale kala timi, laakiin wuu shakisan yahay. Waar heedhe, gabadhan baryahanba umaa tegin, waxay urkan war maxaa si ah, war urkan goormay qaada, war miyaad u tagtay ugo, war miyaad is aragtee, si un buu yeeshi shakiyey. Ya bacbaa loo tuura iyo yabaa, uu shakiyo, war waa tiis ka maqneed, safarka ku maqneede, aad ba ismaydin arage, gabadhu tolo ilmaha ka keentay, ma hubo. Xaruma calayhi, wuu iska masayray, hinaasa iyo waxbaa galay, islaantii buu ka shashakiyey, shaydaan iyo balaaya u khakhaayirtay. Xaruma calayhi, waxaa xaaraan ka ah calayhi cala zawji nafyuhu, inuu ilmahaa yar nasabkiisii iska anfiyo, uu diido, xaaraan bay ka tahay. Waqadfuhaa, iyo inuu waxaweye qadfiyo zawjadii, wax la hubo maaha, waa shaki unbaa ninkii gala. Marka inuu yidhaho waxa weeye ilmahan maan dhalin oo waan ka shakisana, waxaan dhalay anigu ma ah, xaaraan bay ka tahay. Mar haddii aanu hubin ay wuxuu shaki shaki iska tahay, laakiin aanu hubin oo goynayn, waxa waa inuu ka baxo xaaskiisii, shaydaanka iska naaro ya oo reerkiisa waxa weeye aanu sina ku galin iyo xumaan inaanu ku galin. Wain lam yataxaqaq, haddii aanu hubin oo taxaquqin annahu ay ana alwalada, waladkaas ay sidaa ama ay dhashay, min gayrihi, inuu cid kale isaga cid aan ahayn uu ka yimi, haddii aanu hubin, xaruma waxaa xaaraana calayhi cala zawji nafyuhu ay nafyu lwaladi, waladkiina iska anfiyo, wa qadfuhaa, iyo xaaskii zina ku galo, xaaraan bay waxa weeye, waa dembi, waa dembi weyn. Marka waxa uu naftiisa ka helayo ee shakiga cibro ma laha. Ilmihiina waxa weeye alwaladu lilfiraash, isagaa dhalay, isagana ku abtirsanay, isaga ayuu ku abtirsanay. Ayib, wain kaana alwaladu aswada, wain kaana waa qaayo, marka xaaraan bay ka tahay waladkii inuu anfiyo. Wain kaana alwaladu, waladkiiba ha ahaado, aswada mid madow, wa huwa walxaala huwa isaguna abyada wa cadya aw gayru dalika, waxaan inta ahayn. Shaki baaba gala, nin cad buu ahaa, ilmo yaroo madow afrikaana u dhashay, war heedhe, waxaan muxuu ah, hay ka keentay, waxaas ma banaana ilmahaagii wey. Lacalahu nasacahu cirqun, waa kii Nabigu sal alla slam ninkii caraabiga u yimid, yaa rasuul Allah, ina imra'atii atat biwaladin aswada, gabadhayda waxay dhashay ilmo yaroo madow, muxuu ahaa? Wuu shakiyey, xuse meel kale kala timi. Nabigu sal alla wasalam meel yar dhow uga soo qabto, geel ma leedahay? Ha, Ma ku jiraa mid waxa weeye midabka xasuusta ama madowga leho midabkaa leh? Ha, midabkee uu badan yahay? Midabkaasuu badan yahay. Midka midabkaa uu badan yahay ka duwan ma jira? Ha, waxa uu ka keenay? Markaasuu lacalahu nazac lacalahu, markaasuu yidhi waxa weeye dee waxaa laga yaabaa ciriq hore. Wakadalika lacalahu, waladkaagana waxaa laga yaabaa lacalahu nazacu ciraq hore inuu ma garanaysa uu raaca laga yaaba, awyaal hore inuu raacay. Alcirqu nazaac, cirqigu waa nazaac. Qofka waxaa laga yaabaa shabahii iyo dabeecadihii awowga afraadna ka raaco, aanu raacin ba aabihii iyo awowgiisa labaad, laakiin dabeecadihii iyo shabahii awowgii hooyo uu raaco, ama waxa weeye yani awow xoogaa durugsan. Marka ma anfin karo, waxaa kuma anfinaya, waxaas maa wax lagu anfiyo. Alwaladu lilfiraash, ilmahan ama ha madoobaado ama ha caddaado, mar haddii aadan hubin meel kalena kala timi, waa waladkaagii, mana anfin kartid, xaaraan bay kaa tahay. Gabadhaadana waxa weye ha caayin, hana qadfi. Waman laxiqahu, wamankii laaxiqahu uu haleelo hu manka nasabun, nasab baa haleelay, oo nasab ayaa haleelay. Fa akhara nafyahu, wuxuu iska dibdhigay inuu waxaweye iska anfiyo, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Uma dabeetana araada, wuxuu doonay an yanfiyahu, inuu iska anfiyo, bilacani, lacan ku anfiyo. Lam nujibhu, uma ajiibayno ilaa daalika arrinka. Marka nasab baa haleelay, inuu iska anfiye hadduu hubo waxaan aan xaggiisa ahayn, mabuu anfina, uu iska haystaba. Ilmihii yaraabay dhashay, 4 bilood bay ku dhashay, intii la joogtay isaga iska aamus, iska aamus, waa iska koray ilmihii yaraa. Beri dambe ayuu yidhi waxa weeye ilmahan anigu ma dhalin. Haye, maxaanaad ka hadlaysaa? Waa maxay? Maad iska anfidi markii hore? Lagu ajiibi maayo, adaa istilxaaqay, ilmihii yaraa isi siiyey, markaa inaad iska anfideen. Marka waxa weeye nafyu lixaaq nasab, nafyigu waa cala alfawr, deg deg weyn. Hadduu dib dhigo khalaas, qaadigu ka aqbali maayo. Laakiin haddii cudurdaar jiro, ama uu xanuunsanayay, ama waxyaalaha si cudurdaar baa jira, ama wuu maqnaa, ama waxyaala baa jira, ma garanaysaa, ka hortaagan, cudurdaar hadduu jiray, markaa hadhow hadduu dib qaadigu uga yimaado nafyiga waa laga aqbalaya. Laakiin isagoo awoodi kara marka inuu iska anfiyo, hadduu iska dibdhigo uu markiiba ku dhaqaaqi waayo, uu mar dambe yidhaho waxa weye war ilmahan ma dhalin, lam nujibhu ilaa daalika, lagama aqbalayo. Waad istilxaaqday, adaad daystay, sidaas kugu haleelay, ka bax hawshaasaa loodhan. Wain araada nafyahu, haddii uu doono inuu iska anfiyo, cala alfawri, si deg dega, ajabnaahu, waa ka ajibaynaa, ajabnaa, waanu ajibaynaa, ajabnaahu ilayhi, ajabnaahu, waanu ka ajiibaynaa, ilayhi, xaggiisa, ama ajabnaahu ilaa nafyihi, nafyigiisii ayaanu ma garanaysaa ajiibayna. Marka halkaasna waxa weeye waa nasabka, goormaa qofka la haleeshiinayaa ilmihii, ma garanaysaa, zawjadu ay la timi, mise goormaan la haleeshiinay? Waxaa uu kala qaaday sheikhu zawjadii iyo amadii. Faslun fi lqadfi wallicaan, ay hada faslun, kan wuxuu fasl u yahay fi lqadfi wallicaan, qadafkii iyo licaankii. Marka qadafku waa inuu ninku zawjadiisii ku gano zino, zino inuu ku gano, uu yidhaha way zinaysatay, waa zaaniya, saas oo kale, inuu zino saas oo kale ugu gano, yaa zaaniya, ama da kinaayo oo kaleba, ka qowlihi lam ajidka cadraa, oo maadaa inanba ahaa markii aan ku guursaday, inanba maad ahayn, bikaarada, yani bikraba maad ahayn. Marka waa qadfi, wuxuu u qarinayaa zina, marka waa qadfi. Marka haddii uu ku gano, horta waa xaaraan ninku inuu daxaaskiisa saa ugu gano, isaga wuxuu markhaatiya u ahayn, ama waxa weeye Aan waxba hubin, waxay u bannaan tahay un in, ma garanaysa, waxa weeye dee gabadhii goorta uu qadfin karaa waa marka waxa weeye markhaatiya u helo, ama ay gabadhii waxa weeye ay tahay gabadh waxa weye, ma garanaysaa, uu danni qaaliba, male qaaliba, malihiisu u bato in gabadha waxa markaas waxa weeye lacaanki u geli karaa. ويجوز له الإقدام على القذف إن علم زناها أو ظنه مؤكدا أو ظنا مؤكدا، كان أشيع زناها ورآها في خلوة مع رجل. Goormu waxa weye qadfigi gabadhiisa qadfin kara, zina ku gani kara? In calima zinaaha, waa hadduu ogaado dee zinadeeda, uuba arkayba iyadoo sinaysanaysa, walciyaadu billah, Ilah baan ka magan karna. Ama male qaalib ah wuu maleeyey, male xoog badan, sida waxa weeye in uu fiday dadkiiba waxaa ku dhex fiday gabadhiisu inay zaaniyanta, dadka waa ku sheekaysanaya, ama iyadoo niman la socoto meelaha arkay, marba nin meel la gelaysa gabadhiisa, marba nin meel la gelayso arkay, walciyaadu billah, Ilah baan ka magan karna. Marka haddee ninkii waxaa u bannaan markaa inuu qadfiyo, yidhaho naa zaaniyad baa tahay, sidaa u qadfiyo. Man qadafa zawjatahu, man qadafa, ninkii qadfiya, zawjatahu, zawjadiisa, bizina, zina ku gana. Man qadafa, kii ku gana, zawjatahu, zawjadiisa, bizina, zina, fatuuliba, waxaa laga fatuuliba, laga dalbo, bixaddi lqadfi, xadkii qadafka ayaa laga dalbo. Zawjadiisi buu ku yuri waa zaaniya. Xadulqadaf in la qadfiyo ayuu waajibsaday. Falahu, ninkaas wuxuu xaq u leeyahay an yusqidahu, qadafkii inuu ku rido, bilacaani, lacaan. Oo ninkii waxa weeye hadduu zawjadiisii ku gano, zina ku gano, dee waa inuu waxa weeye ismarkhaatiya keenaa bay asalku ahayd. والذين يرمون أزواجهم والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. Qofkii hadduu qof dumara ama xaaskiisa ha noqoto ama mid kale ha noqoto zina ku gano, ama qof waxa weeye muslima zina ku gano, waxay noqonaysaa in waa inuu afar markhaati keeno oo rag ah, afar nin waa inuu keeno. Marka asalku saasay ahayd. Dabeetana zawjkii, ninkii xaas zawjadiisii hadduu zina ku arko, uu dee ku gano, yidhaa xaakim kuu tago, yidhaa waa zaaniya gabadhay, uu zina ku gano, waxaa la waxa weeye waa la jeedalaya. Afar markhaati keen baa la odhanaya. Afar markhaatina xaguu ka keenaya? Afar markhaati way adagtay. Afar markhaati oo arkayay markay sinaysanaysa, oo weliba waxa weeye way isi saarnaayeen iyo way isdhunkanayeen iyo meel bay waxa weeye iskula jireen iyo go' bay wada hoonaayeen iyo way shanqadhayeen iyo way dhaqdhaqaaqeen, waxaas ma aha. Afartuba waa inay ka markhaati kacaan, yani waxa weeye an yakuuna, inay arkeen, qad ra'aw alfarja fi lfarj, farjiga iyo farjiga ku jira. Waa wax adag, way aad u adag. Marka ninkii ma keeni karo, wax aad ugu adag in afarta markhaati keeno. Xaaskiisina waa kan, waa ibtilaysanta, su yeelana garan maayo. Waa kii saxaabigu yuri: yaa Rasuul Allah, muxuu ninkii hadduu xaaskiisii ku arko xumaan uu ku arko iyadoo nin waxa weeye saaran yahay, hadduu hadlana aad tidhaahaan waa zaaniya gabadhii, waad jeedanaysaa. Hadduu ninkii dilana waa la dilayaa, muxuu samaynaya? Hadduu aamusana caru la dhimanaya. Markaa Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku yidhi: albayinatu wailaa faxaddun fii dahrik. Markhaati aad keeni gabadhaada haddaad sina ku garto, wa ilaa haddii kalena waa lagu jeedalaya, haddii kalena afkaaga hayso. Ninkii ma miyuu haysan kara? Xaaskiisii buu bele ku arkay. Dabeetana waxuu Hilaal ibnu Umay ahaa, waa kii yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala wuu beri yeeli doonaa, aayaad buu igu soo dejin doonaa buu. Markaas aayaat lacaan faraj baa Ilaahay u soo dejiyey aswaajtii. Farajkaasi muxuu yahay? Aswaajtii iyagoo hadday dumarkoodii zina ku arkaan, markhaatiyo hadday ku adkaato, waxaa la siiyey dariiq kale oo lacaankii ah, inay la lacaantamaan oo saa ku faaruqaan, inay la lacaantamaan. Marka lacaankii, marka xaq wuxuu leeyahay hadduu sinada ku gano xaaskiisii licaan.
Inuu markhaati keenna xaq buu leeyahy. Intuu lacaankaba iska daaya, afar markhaati hadduu haystana, afartii markhaati intuu keeno yidhaho afartan baa iga markhaatiya inay zaaniya tahay xaaskeedu, khalaas. Wuxuu kale xaq leeyahay inuu markhaatiyadaba iska daayo, la licaantamo oo la habaartamo oo dhaaraha iyo habaarkaa israacayo, labadaba xaq buu leeyahay. Man qadafa, kii gana, zawjatahu, zawjadiisa ku gana, bizina, zina ku gana, faduuliba laga dalbo, bixaddi lqadfi, xadulqadf, falahu wuxuu xaq u leeyahay an yusqidahu, inuu ku rido xadulqadafkii, bilicaani, lacaan, bishardi, waxaa ay mac shardi, iyadoo lala qabo, an yakuuna azawju, inuu zawjku yahay, baaligan, mid qaangaadha, caaqilan, mid caaqiloo garaad leh, mukhtaaran, mid mukhtaar. Oo inuu zawjkaasi, ma garanaysaa, waxa weeye xadka laga dalbayo ku ridi kara xadkii lacaan waa inuu yahay, ma garanaysaa, baaliq. Marka hadduu ilmo yar yahay, dee waxa isagu mala hadalkiisa wax kasoo qaad mala, iyo ninkii waalnaa iyo kii la qasbay ee lagu qasbay la yidhi zawjadaada zina ku gal, ama ilmihii yaraa ee aan qaangaadhkaba ahayn ee gabadha lagu xidhay baa xaaskii lagu xidhay ee zaaniye ku yidhi, waa la dirada jooji baa la odhanaya. Waxaas qadafna maaha. Ilmaha yar dirada jooji odhanayaayo, reerka waxa weeye dhaqo. Caaqilan dee nin waalan, labadaas waa masluub alcibaara. Mukhtaaran waa inaan makruuh aan la qasbin. Haddii lagu qasbo la yidhaaho hadda gabadhaada qadaf, wax ka soo qaad ma. Wa an takuuna zawjatu, waxaa kaloo shardi ah qadafkii, waa inay zawjadii tahay cafiifatan, mid dhowrsoon, yumkinu ay suurtagal tahay an tuuda'a, in loo galmoodo gabadha. Waxa weeye ninkii zawjkii markuu qadfiyo uu qaadif uu noqonayo, markuu zina ku gana, waa inay gabadh cafiifa ah oo dhowrsoon oo aan cirdigeeda iyo sharafteeda hore loo soo dhaawicin waa inay tahay. Laakiin mid hore u soo zinaysatay oo markhaatiya lagu oogay ama zina lagu yaqaano oo zinadeeda iyo zaaniye inay tahay ay faaftay, ya taas waxa weeye haddii yaa zaaniya uu ku yidhaaho, naanaga tag zaaniyad yahay, waxa weeye waxba loo qadfin maayo ninka, ila horaa cirdigeeda iyo sharafteedu soo baabaa. Mar horaa waxa weeye zina lagu ganay, markhaatiyaa la keenay inay zaaniye tahaa, xaakimka agteeda ka sugnaatay, dee gabadhaas cirdigeeda iyo sharafteeda horuu soo baabaa. Marka ninkii hadda ku yidhaha zaaniya qaadif noqon maayo, qaadif noqon maayo. Yumkinu an tuudaca, waxaa kaloo shardi ah gabadhan inay suurtagal tahay in loo galmoon karo, in loo galmoon karo inay suurtagal tahay. Marka hadday ilmo yar tahay oo caruur ah oo bil jirta ama 2 bilood jirta, waxa weeye markaana maaha qaadif ku noqon maayo ninka. Falow qadafa, haddii uu qadfiyo, man habata, mid uu sugnaaday, zinaha, zinadeeda, waatan hadda sheegin, ayuu qadfiyey mid horeba cirdigeed iyo sharafteed usoo baabaaday oo zina lagu markhaati kacay inay zaaniye tahay, ama xaaskiisa hadda ha noqoto ama mid kale ha noqoto, ayuu ku yidhi yaa zaaniya. Marka qaadif ma aha, lanna hore aba sharafteedu soo dhimato. Haddee xaakimku marka u tago waa la edbinaya, waryaa dadka nabadgel waa la odhanaya, tacsiir, laakiin xadulqadafki laga oogi maayo. Aw ama tiflatan, wuxuuba zina ku ganay ninkii tiflatan, ilmo yar, inan yar, ka binti shahrin, waa sida inan yaroo bil jirtay oo kale. Inan yaroo bil jirtay buu qabay, ila waa lagu xidhi karaa ilmo yaroo hadda dhalatay, ninkii waa lagu xidhi karaa, waa loo caqdiyi karaa, waa loo meherin karaa. Marka dabeetana yaa zaaniya ku yidhi, waxaas waa qaadif ma noqonaya ninkii. Cuzira, falow qadafa man habata zinaha oo difla cuzira, waa la tacsiirinayaa oo ninkii waxa waa la edbinayaa. Caruurta yar yar iyo dumarka waxa weeye nabadgeli baa la odhanayaayo xoogaa dee tacsiirtuna waa wax u yaalla bixasabi maa yaraahu alqaadi, hadba waa siduu qaadigu uu arko. Walam yulaacin, lacaanna la geli maayo. Ilmo yaroo bil jirta lacaan la geli waxba dee iyadu inaanay waxaa suurtagal ka ahaynba zinaba waa la ogyahay. Ilmo yaroo bil jirta zinaba suurtagal kama aha, marka maxaa la licaantama? Isaga unba iska akhlaaq darro iyo edab darro ku hadlaye, xaakimkaa edbinayay. Haddaba wallicaanu, licaankii, wallicaanu, licaankii, an ya'murahu alxaakimu, waa inuu xaakimku faro, an ya'murahu, waa inuu hu oo zawjkiiyo faro, alxaakimu, xaakimkii, an yaquula, inuu yidhaaho, arbaca maraatin, afar jeer, Ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii la min asaadiqiina. Marka waa siiqadii lacaanka Qur-aanka ku soo aroortay. Markuu ninku zawjadiisii uu ku yidhaaho waa zaaniya, inankan yar anigu maliha ay dhashay, meel kale ka keentay, uu sidaasoo kale u anfiyo, waa inuu la licaantamo qad. Marka hadduu yidhaho gabadhan uurkan anigu ay sido malihi, waa qadfi, way zinu ku galan. Bimacnaa gabadhan way zinaysatay, meelahaasay dustustay waka. Idan haddaba labu leyn markhaatiya keeno. Hadduu markhaatiya waayo, zawj yahayna wuxuu xaq u leeyahay licaan, marka inuu licaantamo. Haddii kale waa qaadif, waa la jeedalaya haddii kale. Marka ninku dee cidna ma jeedashee, meelaha intay dumarka iska yidhaahaan uurkaa ma leeyahay, wax iska yidhaaho, iska cacaayo, furo oo buu halkaa iska maraayo. Marka waxa weeye lacaan iyo waxba lama weydiiyo. Intuu yidhaaho uurkan ma leeyahay, warqadeeda siiyo oo zina ku gano oo ayaa waxa weye meeshana gabadhana iska fadeexadoodaa la yidhaahaa waa gabadhii berigii ninkii ee uurkeeda ku inkiray oo marka waxa weye isna halkaa isagoo aan maxkamad la geyno, licaan oo la qadfino. Waxa weye halkaa innaga wax badan ayaa dumarka ku dayacan yihiin oo qaar badan lagu dulmiya. Waxay ahayd maxkamad islaamiya hadday jirto ama shareecada lagu dhaqmayo, ninkii anfiya uur iska anfiya oo xaaskiisa yidhaaha uurkan uguma lihi, waa qadf. Markhaatiya keen ama la licaanta, licaanka sharcigaa mar markaasuba waxa weeye uu waxaagu qadf kaa dhacaya xadkii. Haddii kale waa lagu xadeynaya haddaad waxa weeye labada mari waaya. Marka siiqadii Qur-aanka ku soo aroortay ayuu shiiku sheegaya ee licaanka. Licaankana xaakimka ayaa dee agtiisa lagu samaynaya oo faraya, odhanaya sidaa u licaantama ya. Wuxuu odhanayaa ashhadu, waxaan qirayaa bilaahi, ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Marka licaanku waa afar dhaarood iyo tashanaadoo habaar, waa afar dhaarood iyo habaar. Marka waa dhaaro iyo habaar la israacinay. Marka habaarku waa mid, dhaaruhuna waa afar. Marka licaankii habaarkii baa loo bixiyey camaliyaddii meesha ka dhacas waa habaar. Licaan waa habaar, ishabaaraya, ishabaaraya, mid walba naftiisa habaaraya. Marka afartaa jeer muxuu odhanayaa xaakimka agtiisa? Ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu odhanaya, waa siiqadii Qur-aanka. Waaladiina yarmuuna aswaajahum ثم لم يأتوا بأربعة، والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. Marka afartaas waa dhaaro. Wallicaanu an ya'murahu alxaakimu, licaanku waa inuu xaakimku furo zawjka, an ya'murahu waa inuu furo zawjka alxaakimu xaakimka an yaquula inuu yidhaaho arbaca maraatin afar jeer ashhadu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartay. Ashhadu. Marka licaanka waxaa la yidhi alfaaduhu tawqiifiya, alfaadiisu waa tawqiifiya. Fashahaadatu axadihim arbac ashhadu buu odhanaya. Falow qaala axlifu wa uqsimu lam yasixa, ma asaxay. Waa inuu alfaadaa ku timi Qur-aanka uu laazim iyo tartiibtana waa isaga u laazim. Lacnadiina waa inuu isagoo lacnadii uu la yimaado, iyaduna qadabka la imanaysa sidaas oo kale. Zawjkaana ku horeynaya. Hadday zawjadu ka hormarto lam yasixa, ma ansaxay. Tartiibta Qur-aanku zawj ka horeysiiyey, kabacdi maxaa lagu xigsiiyey? Zawjadii. Marka waxa weeye tartiibtuna waa tawqiifi, alfaaduna waa tawqiifi, lama bedeli karo. Marka wuxuu odhanaya ashhadu billahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la min asaadiqiina, run baan sheegay, waxaan ahay mid ka mid a yani kuwa runta sheegaya ayaan ka mid ah. Fiimaa waxaan ka run sheegayaa, fiimaa ay fi ladii kii wixii ramaytuhaa aan ku galay haa zawjadeyda oo min azinaa, maagaasoo ka ahaaday min azinaa sino, zinadii aan ku galay waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan run ka sheegay. Fiimaa ramaytuha hadday maqan tahay wixii aan ku ganay, hadday maqan tahay marka weli aan isagoo xaakimkii hadda isaga la dhaarinayo, ilayadna mar kalea loo yeedhi karaa, moogta hadhowaa dib looga yeedhi karaa, ma joogtaba. Hadday joogtana wuxuu odhanayaa fiimaa ramaytu zawjatii haadihi, wixii aan ku ganay zawtan, zawjadaydan oo tan ah, Hadday maqan tahayna magaceedu sheegay, fiimaa ramaytu zawjatii fulanata binti fulan, magaceeda sheegay. Waana hada alwalad, waina hada alwalad, waashhad, waxaan qirayaa oo kale, ina hada alwalad, waladkan, ina hada, waina hada kan alwalada, waladka ahaaday, laysa minii, inaanu xaggayga ahayn oo ilmaha yarna maan dhalin. In kaana hunaaka waladun, hadduu walad jiro, walad iska anfiyey, in waladkan iska anfiyey. Uma yaquul, wuxuu odhanay fi lkhaamisata, shanaad, bacda an yacidahu alxaakim, markuu xaakimku wacdiyo. Tii shanaad wuxuu odhanayaa marka xaakimku waaniyo ka bacd uu waaninaya. Tii shanaad waa lacnadiya. Waalkhaamisatu ana lacnata Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin, hadduu kaadibiinta kamid yahay. Markaa saas oo tii shanaad ayaa adkay. Marka nabiga sal alla alay wasalam ayaa marka Hilaal ibnu Umaya yani waaniyey, joog, fayukhawifuhu, ilahay baa xasuusinaya, wayukhawifuhu bicadaabi alaakhira, waxa weeye ku bajinaya oo xasuusinaya cadaabka aakhira. Ilaa cadaabkan hadda aad ka cararaysa jeedalka, ilaa hadda haddii waxa weeye aad ka noqoto, waxaa yani ku gaadhaya waa in lagu jeedalo, jeedalkii qadfiga, xaddulqadaf. Cadaabka aakhira ka daranee ka joog, warhoy ka joog, warhoy ka joog. Xoogaa buu waaninaya, war bal ka joog haddaad waxa weye been sheegayso. Dabeetana weliba gacantu afka ka saara. Wayadacu wuu dhigi, yadahu, gacantiisa buu dhigi xaakimkii, calaa fiihi, afka, war ka joog, war ka joog, war ka joog, war inaha almuujiba, sida nabigu calayh salaatu wasalaam uu waxa weeye sameeyey. Inaha almuujiba, tani waa khatar, waa tii naarta waajibinaysa, war ka joog, tan waa tii shanaad, waa lacnadii, war ka joog, war ka joog, kaasoo afka gacanta ka saara, ama qofkuu amraya xaakimka afka gacanta ka saara. Ya markuu ku adkaysto uu sii daynaya, haye, wa calaya lacnatullahi buu odhanaya. Wa calaya, korkayga waxaa ahaadee, lacnatullaahi, ilaahay lacnadiisa. Lacnadeena macna walacnatu huwa adardu walibcaadu can raxmat illaahi alkhaasa, oo qofka in laga fogeeyo naxariistii Ilaahay ee gaarka aheedee jannadii iyo hidaayadii, taasaa lacnad la yidhaha. Marka Ilaahay naxariistiisa ha iga fogeeya gaarka iyo hidaayadiisa iyo jannadiisa. In kuntu min alkaadibiin, haddii aan ahay mid beenaala ah oo kuwa beenaalayaasha ka mid ah, haddaan been ka sheegay arrinka. Faidaa facala dalika, markuu zawjkii saas sameeyo, saqada, waxaa ka dhici, canhu, xaggii zawjka, xaddulqadfi, xaddulqadfka waa ka dhici. Wantafa, waxaa ka intifoon, canhu, xaggiisa, nasab lwalad, ilmihii yaraa nasabkiisuna waxa weye wuu ka intifoonayaayo, ilmaha yarna ku nafsan ku abtirsan maayo, hooyadii buu raacaya dee uu ku abtirsanaya. Wabaanat minhu, wabaanat, way ka fogaatay oo ka infisaashay, minhu ay min azawji, zawjka, oo baynuunay ka noqonaysa. Marka lacaanka muxuu keenaya sidaa? Marka waxuu isagu uu shantii afartii dhaarood habaarkiina uu ku daro, khalaas, horta xadulqadfigii wuu ka dhacaya isaga. Gabadhiina markaasaa waxaa go'ay cilaaqadii zawjiyadu, way go'day, waa baynuuna, dalaaqku uma baahno. Markuu sidaa tii shanaad u dhameeyey, xaas ma ahaba, waa baa'in, shaqo iskuma laha, gabadh ajnabiyaday ka tahay, waxay ka tahay gabadh ajnabiyada ila waaba gabadhay dhaare iyo habaar iyo balaayaas uu ku taxay, ma waxa weeye zawjad bay sii noqonaysa. Sidaa markuu u dhameeyo tashanaad, wabaanat minhu, halkaasay isaga dhamaan. Waxarumat, weliba kusii daro, waxarumat cala ta'biidi, weligiiba xaaraan bay ka tahay gabadha oo la licaantamay ee oo la habaartamay, dib ugu xalaaloobi mayso. Hadday dadba ka soo hadhaan oo labadooda isku soo hadhaan, ma waxa weeye xalaalo maaha, ma guursanayo. Yufariqu baynahuma abadan. Nabigu sal alla alay wasalam kii ku yidhi Hilaal ibnu Umaya: laa sabiila laka ilayha, dib isma arki kartaan weligii adduunyada horta isma arki kartaan. Marka saasay xaaraan ku noqonaysa. Marka walazimahaa, waxaa kaloo ku waajibaya haa zawjadii xaddu zinaa, Xadkii zinada sidaa markay u dhameeyay isagu habaar licaan habaarta dhaarihiisii iyo habaartankii iyo habaarkiisii ayaa iyada waxaa lagu soo jeesanayaa iyadii xaddu zina baa dul saaran. Haye baa la odhanaya walahaa wayadra'u canha alcadaaba an tashhada arbaca shahaadaati billah. Seefta way dul saaranta iyo cadaabka iyo xaddu zinihi, ila iyada waxa weye xadkeedu waa la dilaya, waa rajul. Hadday markaa waxay iskaga dafcin kartaa, walahaa waxay leedahay an tusqidahu inay iskaga riddo can nafsiha nafteeda, an tusqidahu inay riddo hu oo xadkii ah can nafsiha nafteeda bilicaani licaan inay iskaga riddo. Haye ma licaantamaysaa baa la odhanaya adiguna xadkii. Fataquula waxay odhanaysaa biamri alxaakim, xaakimkii amarkiisa waxay ku odhanaysaa arbaca maraatin, afar jeer, afar jeer bayduna dhaaranaysa sidii ninkii oo kale. Ashhadu billaah inahu lamina alkaadibiin, ashhadu billah, ilahay baa ku dhaar, inahu isagu ninkan inahu hadda zawj ma aha, zawj ma aha, hadda zawjkeygii meesha ma taalo, waa ninkan bee ila ajaanib bay ka noqon. Goorma ajaanib ka noqotay? Sidaa markuu isagu lacaankiisa u dhamaystay ajaanib noqotay. Inahu kan beri qabi jiray, taasoo kale iska noqonaysa. La min alkaadibiin, been ayuu sheegaya, wuxuu ka mid yahay kuwa beenawaasiinta fiimaa been ka sheegaya wixii ramaanii ugu ganay bihi maaga ee zina ah. Uma taquulu afar jeer markay saa tidhaaho ay waxay odhanaysaa fi lkhaamisati ka shanaad, yani tii shanaad, bacda alwacdi sidii kamaa sabaqa, yani waana uu waaniyo xaakimku sidiis kusoo hormartay ninka, ay waxay odhanaysaa wacalaya gadab Allah, korkayga waxaa ahaaday cala ilaahay, in kaana min asaadiqiina, hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo ilaahay cadhadiisu korkayga ahaa. Faidaa facalat haadihi, hadday sidan samayso iyadana saa u licaantanto, saqada canha, iyadana waxaa ka dhacaya xaddu zinaa, xadkii zinada iyadana uu ka dhaca, khalaas. Uma yufaraqu baynahumaa falaa yajtamicaani abadan, saas ku kala tegaya, dib isu arki maayo, dib isu arki maayo. Iyada agteedana muxsana kama aho, hadduu beri dambe uu ku yidhaaho yaa zaaniya iyo waxa uu ku yidhaaho loo jeedali maayo, loo xadulqadfigii ee waa la edbinayaayo nabadgeli baa la odhanaya. Baabu radaac, kani wuxuu baab yahay radaaci, waa nuujintii iyo axkaamtii ka ratimaysa. Idaa saara haddii uu muuqdo libinti 9 siniina, qof dumara oo 9 sano jirta, labanun caano ayaa muuqday, min wad'in caanahaasoo waxa weeye ka ahaaday galmo, aw min gayrihi ama galmo waxaan ahayn. Macnaa haddii inantii yareed ee 9 jirka ahayd ay caano yeelato, caano way yeelan kartaa dee, waa dumarku waxay sagaalkaas ku qaangaadhay, sagaalka ayay ku qaangaadhay, caanay yeelatay min wad'in galmo loo tegey oo ay waxa weeye xaggii ayay ma garanaysaa waxa weeye caana kay ku yeelatay, amababa iska yeelato oo iska suurtagalba inay caanaba iska yeelato. Waa naadir qof dumara waxa weeye aan uur lahayn, oo dumarku inta badan dee waxay caana yeeshaan markay dee uurka qaadaan sooma. Marka iyadaan uurba lahayn yani caana ma yeelan karta oo wax dhici kara ayuu sheikhu aw min gayri wad. Fa ardacat, markaa qoftii dumarkeeda caanaha lahayd ayaa waxay nuujisay tiflan ina cunug yar lahu duuna alxawlayn oo 2 sano ka yar, aan 2 sano dhamaystiran. Khamsa radacaatin waxay nuujisay shan nuujin mutafariqaatin oo kala tagtagsan. Saara ibnahaa, wuxuu noqonaya inankeedi. Qof dumara oo caano leh haddii waxa weeye ay nuujiso ilmo yar, ilmaha yaroo aan 2 sano dhammaystiran, oo dee 2 sano hadduu gaadho ama wax ka sareeya khalaas waxa weeye xukunkuu ka bedelay. Marka waxaa shardi ah waa in waxa weeye 2 sano aanu dhammaystiran, 2 sano waxa weeye ka yaryahay. Nuujitaankan nuujintaasna waa inay shan jeer tahay, de wax shan jeer waa inay tahay, shantaa jeeroo mutafariqa.
Oo kala tagtagsan oo waxa wey, ma garanaysaa, mutafariqaad ah xagga curfiga. Hadday intaa la helo, ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa inankeedii oo kale, waa inankeedii. Wa waladuha min aradaac, iyaduna waxa wey hooyadii bay noqonaysaa, iyaduna hooyadii ayay cunugii yaraa noqonaysaa, ka xaaraan bay kala noqonaysa sida inoo iman doonto. Laakiin waa inuu waxa weeye shardi 2 sano ka yar yahay. Shardiga labaad, radacaadkaasna waa inay shan yihiin. Shan haddii mar iyo laba iyo saddex iyo uu nuugay, ee hooyadii ku noqon mayso sidaa, isaguna inankeedii ku noqon maayo. Waa inay shan jeer. Shantaa jeer waxaa loo shardiyaya mutafariqaat, shan jeer oo kala tagsan xagga curfiga. La odhan karo tani waa hal mar, markii labaadna waa tan. Waxa weeye waa inuu nuugo. Nuugitaanku waxa weeye caanihii ka dhargay, dabeetana iskaga tegey. Intuu nuugay buu ka jeestay, haddana markaasuu ku soo noqday, waa labo. Mar kale si fiican intuu nuugay ka dhargay buu iskaga tegey, waa inuu ka jeesto. Markaas waxaa la xisaabinaya hal mar, waa inuu ka jeesto. Laakiin haddii waxa weeye u yara nastay oo kale oo dabeetana dib ugu noqday, ama naaskii kale aaday, ama hooyadii u bedeshay, waxaas hal mar baa la xisaabinaya oo hal mar ayaa la xisaabinaya. Marka inankii wuxuu noqonayaa saara ibnahaa, fayaxrumu, waxaa xaaraana calayhaa korkeeda, huwa isaga, wa furuucu iyo wuxuu dhalay, faqad oo keliya. Ila huwa ummuhu min aradaaca buu noqon. Marka cunugii yaraa waxa weeye gabadha xaaraan buu ka yihi, ma guursan karo, waa maxramkiis, waa hooyadii oo kale. Ilaa caanihii, yani ma garanaysa, caanaheedii ayuu cabbay oo jidhkiisii la fangalay. Marka waa jus ka mida, waa jus hee jidhkeedii ka mida oo kale. Ilaa caanaha ilmaha yar 2da sana wax ka yar la siiya, waa way qofki jidhkiisi baa ku koraya. Marka isaga iyo caruurtiisiiba waxa weeye maxaarim u yihiin, xaaraan bay ka tahay oo ma guursan karaa, waa hooyadood oo kale, caruurtiina waa ayadoood. Wa saarat ummuhu, wa saarat ummuhu, waxayna noqonaysaa isaga hooyadii, ummuhu min aradaac. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum xurimat calaykum ya fataxrumu, xaaraan bay ka noqonaysaa calayhi, ay cala radiic, hiya iyadu, wa usuuluhaa iyo wixii iyada dhalay usuusheeda, wa furuucuhaa iyo waxay sii dhasho, wa ikhwatuhaa iyo walaaladeed. Walaaladeed abtiyaal bay noqonayaan isaga. Ya hooyadii murdacada ahayd, ilmihii yaraa walaaladeed waxay abtiyaal buu noqonayaan. Wa akhawaatuhaa, hablihii iyada la dhashana dee habaryar bay noqonayaan ilmihii. Oo Nabigu sal alla alay wasalam waa kali yaxrumu biradaaci maa yaxrumu binnasab, yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu binnasab. Wain haara allaban min xamlin min zawjin, wain haara allaban caanihi haddii markaa, wain haara allabanu caanihi haddii ay ka daahiraan, min xamlin min zawjin, uur xaggii oo min zawjin uurkaasoo zawj ka ahaaday, saara aradiicu, radiici wuxuu noqonayaa ibnan, inan buu noqonayaa, lizawji, zawjka. Oo dee islaantaas, yani waxa weeye ninkii qabay islaanta ilmaha yar nuugay, odaygii qabay caanahan lahaana, ilmihii yara wuxuu noqonayaa aab. Wa abuuhu min aradaaca, waa aabbihiisii xagga radaaca, fayaxrumu calayhi radiic. Marka radiicii yara hadduu inan yahay, aabbu u noqdo, waa inantiisii kale, waa ka xaaraan. Wa furuucuhu iyo waxay sii dhashay faqad oo keliya. Wasaara zawju, zawjkiina wuxuu noqonayaa aabaahu, aabbihi. Zawjkiina aabba ayuu noqonaya. Fayaxrumu cala radiic, radiici waa ka xaaraan, huwa isagu, wa usuuluhu usuushiisa, wa furuucuhu furuucdiisa, wa ikhwatuhu, dee usuushii zawjka, odaygan caanaha laa usuushiisiina dee awoyaashii bay noqonaya, wa furuucuhu, furuucdiina dee walaaladii bay noqonaya, wa ikhwatuhu, walaaladiina, aabbihii waxa weeye walaaladii, walaaladiina dee adeeradii bay noqonaya, yani waxa weeye adeeradii min alradaaca. Wa akhawaatuhu, hablihii markaa wax la dhashay odayga caanaha lehna dee eedadii bay noqonayaan radiica. Fayaxrumu nikaaxu, nikaaxa xaaraan buu noqonaya. Wayaxilu nadaru, waxaa xalaal ah eegmadii.
Walkhalwatu iyo khalwal noqoshadii ka nasabi, sida nasabka, duuna saa'iri axkaamihi, laakiin axkaamtii kale nasabka la haleeshiin maayo, kalmiiraati, sidii miiraadka, walnafaqati iyo nafaqadii. Allahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasalam.